Samee meeshay nagula jiraa. Horta waa nin xogogaala xagga Etoobiya. Etoobiya ilaa hadda maanta u dambeysay wasiir baan maqlayay, nin wasiiroo luqadda Ingiriisiga ku hadlayay, aad buu uga xumaa. Wuxuu yidhi annagu Xasan Sheekh iyo in soo daran regionka nalaga siiyo badda kuma qanacsanin buu yidhi. Annagu waxaan doonaynaa buu yidhi baamal halkan baanu doonaynaa buu yidhi, Saylac iyo Lughaya aaggaas baa annaga aad noogu dhow buu yidhi. Waxaana istaraatiiji ahaanna way noogu dhowday buu yidhi. Waxaana mandaqadan ka dhacaya buu yidhi dagaal lagu hooban doonaa ka dhacaya buu yidhi, oo u dhaxayn doona Xuutiyiinta iyo u dhaxaynaya buu yidhi iyo argagixisada uu markaa u jeeday, isagoo Xuutiyiintana afka aan ka dhowrayn. Marka kana gacmaha inaanu ka laabanno maaha buu yidhi. Annaga ujeeddadaydu way caddaynayaanba, ujeeddaydu maaha inaan bad hello buu yidhi, laakiin inaanu hadda maadaama aanu Soomaaliya dhiigga u hurnay buu yidhi, oo aanu nafur u samaynay oo ay askar badani nagaga dhimatay, iminkana xagga badda inaanu ammaanka East Africa ee xagga badda aanu gacanta ku dhignaan doonayna. Taa macnaheedu waa ninkan wuxuu doonayaa inuu baddaa gebigeeda maamusho, ciidankaa bayskaana keeno. Alla ilaah, markaad eegto Xasan Sheekh waxaa laga saaray meesha bays ciidan way ka saareen Xasan Sheekh iyo oo bays ciidan kumuu soo darin doorka ninkani. Laakiin dee innaga waad ogeed Muuse wuxuu siiyey 50 sannadood iyo bays ciidan baa meesha ku jiray, bays ciidanna uu ku jiray heshiiska. Marka markaan kuu soo koobo, xaaladdu way adag tahay. Sanad markay u dhimantay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh lacag buu u baahan yahay. 5 sano hore ayuu meesha dhuuqay, shantii kalena way ka dhammaanaysaa. Aadna waa loo nacay, Soomaalidu way nacday. Marka inuu halkaa lacag ka sameeyo malaayiin bilyan dollara buu doonaya Xasan Sheekh.
Laakiin adeer, Eeg, Ethiopia xaqilqalin ma hayso. Waxay gashay international agreementkii Muuse ay la gashay wuxuu ahaa mid ay shirkadaha iyo ganacsiyada waaweyn iyo waxyaabihii la taaban kara ee dalka Ethiopia mashaariica ay ka wada galaan bay ahayd sheekadu. Marka halkaa wixii markaa ka yimaadee dee la saxeexo dabadeed ay timaado xaqulqalinku, laakiin xaqulqalin ka horreeyey oo dee lasii qaadanaya Ethiopia ma hayso, waayo in la dhiso jidadkan oo la hagaajiyo oo investment foreign loo raadiyo oo la keeno oo hawlo badan baa dee context badan oo ayuu ahaa, heshiis aad u buran buu ahaa oo qodobo badan leh oo gudyo badan loo saaray oo dhan walba laga eegay oo Muusena uu ka fikiray oo meel fiican uu mariyey. Marka tani anu waxaan u malaynayaa inay haddaanay ahayn dabdamis ah warniyo arrintii kacsanaanta ahayd ee ay Soomaaliya igu kacsanayd filin noocaasa Etoobiya haddaanay dhex marsan ninkan Xasan Sheikh la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh inuu yahay nin cadaysima ah oo meeluu ka dejiya dadkan aan hayn. Dhulka uu ka hadlayaana inta badan aanay dee nabadgelyana aanay hayn, masaafad ahaan aanay dhaweyn, laakiin waa la dhisi karaa dhulkii oo macno ma leh, laakiin masaafadiisa iyo inaanay
Ammaankii ka warran, ammaanka waaye, ammaanka ku noqo.
Amniga meesha laftigeedu ma sugna, laakiin halkan waxay dee itifaaq heshiisa oo la galay oo masaafad koobana oo ay saad sheegayso ganacsigu maadaama uu marayo badahan labadan Indianka iyo Red Seagaba iyo dee marinkan Baabulmandabka iswada kulaalaya dhammaantii oo dunida dee muhiimad gaara ugu fadhiya xilligan xaadirka ah, inay iyagu istaraatiijiyadooda kaga qayb qaataan iyagoo ganacsigooda danahooda ilaashanaya, dee siyaasado kalena ay fulin karanayeen. Taasi way wax jira bay ahayd inay gaashaanburaysi ay lahaayeen Somaliland laftigeeda aanu badda iska gaashaanburaysanno oo aanu maraakiibta Xuutigu ay garaacayaan ama la keeni karin layahay ama soo gaari lana, maadaama dhigbax ay nagu tahay aynu ka hortagno badaha aynu sugnana. Way ku dhex jira sheekooyin isku dhex jira weeyi oo amni iyo isugu jira dhaqaalaba haba se ahaatee. Laakiin filinka ninkan aad sheegaysa imika Xasan inuu la meeraysi uu Ismaaciil soo diray oo iyo Turkigo ninkan lala yar meeraysanayo baa hayduun, laakiin heshiisku waxaan malaynaya inuu halkaasun ahaan doono ama dee uu xaggaa isku raaci doono koonfur haddii wax kale ay ka yimaadaan oo kasoo cusboonaadaan oo baarlamankaasi wax kaloo
Walaal, maanta wasiirka waxaa ku jira hadalkiisa xagga amniga. Wuxuu yidhi southka region, southern regionka iskuma hadlayn karna buu yidhi, ammaan ahaan iskuma hadlayn karna buu yidhi. Nimankiibaa ka dhow buu yidhi. Wuxuu sheegay uu yidhi booraha Galgala oo kale xaggan bari waa kuwa nimankii lagala dagaalamayo, xaggii kalena wuxuu yidhi dhinacii kalena iyagii baa jooga. Walwa halkee buu yidhi halka uu bixin karo buu yidhi Xasan Sheekh uuna siin karo. Annagu waxaan ognay buu yidhi xaggan land Somaliland inay peace and love tahay oo aan hantida iyadu aanay ku lumayn oo dadka iyagu ku lumayn oo aanay dhibaato jiri doonin ayaan caddaynayaa buu yidhi.
Laakiin waa iyo buu yidhi, yaa damaanadna siini buu yidhi in koonfur Soomaaliya aanu ku nabadgeli doono, hantida iyada ugu badan markaanu gelino gebigaba in la qarxiyaa suurtagala buu yidhi. Marka wuxuu kaluu maanta soo qaatay yidhi Jabuuti oo kale saddex dekedood bay iminka diyaar noola yihiin buu yidhi, ay yidhahdeen saddexdaa dekedoodba naga kiraysta, oo weliba ay noo soo bandhigeen buu yidhi. Waana kii nin wasiiro reer Jabuuti maalin dhaweeda u dambeysay ka hadlaya lahaa Etoobiya anagu qandaraasyadii badahaan usoo bandhignay ilaa hadda way diidantay, oo aad bay Jabuutina ay uga marro dilacsantahay arrinka. Laakiin annaga wax walba iyagu waxay ku naban yihiin ilaa hadda. Marka iminka waxaaba dadku ay sheegayaan siyaasiyiinta caanka ee waaweyn in la leeyahayba Xasan Sheekhow sidii DP World berigiiba uu u saxeexay Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisu waqtigii hore oo kale, saxeex oo magacii guud ee Soomaaliya ku saxeex, laakiin annaga hana dhaafin. Itoobiyaanku qorshahaasay wataan, halkan bay annaga dani noogu jirtaa haddaanu nahay muxuu ahaa reer Etoobiya, si aanu Kinaal Suwiis aanu halkan uga maamulno. Marka Xasanna taa wuu qarinayaa oo ma sheegayo, oo lafjab bay ku noqonaysaa haddii uu yidhaahdo sood Soomaaliya oo dhan baa la diiday oo Itoobiyaankii waxay ilaa hadda kaga dhegan tahay, waanan ku qasbanay inaan waqooyiga u saxiixo siduu isagu u yaqaano waqooyiga. Marka meesha waxba haysa saaran, Xasan waa ku jiq. Iyaguna waxay leeyihiin maxaa noo damaanada daylana xaggan Somalilaanta nabad baa taalle, koonfuri waa tan xilligii doono uu qarax ka dhici karee, maxaa noo damaanada? Taana meel laga maro waa lalaayahay. Arrinkaasi wuu aad buu adagi.
Horta inaad
Marka aniyo xaaladdu way cakiran tahay.
Horta inaad
Waayo Xasan Sheekh mar hore uu saxiixi lahaa.
Sax.
Laakiin nimankan waxay leeyihiin hanti badan baa naga gelaysay haddaanu Etoobiyaan nahay, ee maxaa noo damaanada?
Anaga Ethiopia fasax bay naga tahay niyow.
Waa ka baxaynada dadka kala siiya.
Horta ictiraafna waan u baahnayn oo arrintaa dhaqaalena waan u baahnayn, ictiraafna waan u baahnayn Somaliland. Laakiin haddii labadii arrimoodba iyo wixii anagu aanu nidaamkii aanu samaynay iyo qaabkii aan u jeexnay ay wax iska bedeleen oo Ethiopia nin waxaan u malaynaya anuu ninka Ethiopia haysta ee prime ministerku laftiisa Xasan Sheekh ka xagga Ethiopia laftiisa oo nin fadhiya maaha, waa nin iska meeraysta oo iska socod badan. Qofka biniaadamkii wixii uu doonayo ku adkaysto dee siyaasaddiisu way shaqaynaysaa. Waad aragtay Imaaraadku waa la hagardaamiyey. Anuu inuu Xasan Sheekh seexay ma aaminsanay, laakiin Imaaraadku markii uu arkay dantiisa iyo danihii Jabuuti iska soo xidhay unbuu dee ku dhaqaaqay, waanay u shaqaysay, si fiican baanay u shaqaysay. Marka haddii uu Xasan leeyahay anigu niyow ama Abi Axmed uu leeyahay wareerkii ugu dambeeyey koonfur ay diidanayd baan soo dhammaynayayo, Turkigu uu yidhi san ula meeraysiin Cumar Geelle, waxaa la yidhi qaadis iyo jiidis waa isla xergeyn. Marka horeba inuu tago oo uu soo saxeexo oo intuu halkaa tago Muuse dabadiisna uu saxeexo, Muusena uu saxeexo, waxba ismay dhaamin, waayo waxba saxeexiisaas ma soo kordhinayo, waa false way. Saxeexu waa ka hore un, qorshuhuna waa ka hore un, heshiiskuna waa kaasun. Haddii isagu heshiiskaa wax ka bedel ku samayn karo ama meel kale uu geyn karo ama uu bedeli karo oo uu meel kale geeyo, markaa laba heshiisoo kala jaaday noqonaya. Marka haddii Xamar la geeyey bahalkii oo koonfur la geeyey, annagu welcome baan leenahay, ducana waan ugu darnay, iska socaanu leenahay. Ictiraafkuna wuu iska imanayaa, waanu raadinaynaa, sideedaanu raadinaynaa, beel ahaan baanu ku helaynaa, deegaan ahaan baanu ku helaynaa, si walba waanu ku helaynaa. Dee Ilaahay istaraatiijiga uuna dhigayna lama rari karo. Ha, annaga waxba nagama gelin koonfur, ummadaha kale waxay haystaan waxba nagama gelin. Subeer walbaana annagu halkaasaanu fadhinaa, dhuuntaasaanu fadhiyana ilaa qiyaamaha. Marka waa run, waan siinaynaa rag kalena. Waa bal Axmedow ku soco, ama horta Sooyaalow qabso, deedna Axmed aadna ku soco falaqaynta.
Niyo markay noqoto waxaan arrinkan ku saabsan kii maxaa heshiiskii Ethiopia, horta anu mar walba waan ogaa in waxba ka soconayn, sababtoo tahay lama aqoonsano Somaliland. Dal kale iska imaado saldhig Ethiopia oo kale saldhig ciidan ka samaysato meesha iska timaado iyo waxaasina marnaba may suura galeen. Waan ogaa anigu taas oo adiga arkayaba dee xilligaasi soo gaadhay. Ethiopia ujeedadeedu waxay ahayd uun halkan ka samaysa saldhig ka maamul marinkan oo reer galbeed ba adeegsanaya oo kule wakiil nooga ahow halkan badda cas xalli, haddii xitaa loo baahdo Xuutiyiinta weerara idinku hubkana siinaynaay. Markaas si ay culays halkaas kaga dejiyaan ayaa loodhan waxa weeraray Maraykan iyo cid kale. Taasi horta waa qorshoog ahayd oo Ethiopia waxa sameeyey Gumaystaha sameeyey, reer galbeed baa sameeyey Etoobiya. Etoobiya may jirteen haddayna reer galbeed jirin. Markii la sameynayey Etoobiya ee ugu horreysay ee qoryahan rifleka la yidhahda mardhacaha ah, 1870-adii ayuu kuwii horreysay soo gelgelayeen markii uu Minilik joogay. Dabadeedna saa markuu hubkaa helay ayaa wuxuu bilaabay in uu dhulballaadhsi sameeyo. Markaa dabadeedna Oromadii iyo dhulkan dhan buu soo wada galay, waxaana u fudeediyey qorigaas. Haddii kale Oromada weligeed muu mareen halkaas. Kamu buu waxay ahaayeenun boqortooyo ka jirta waqooyiga Hadiis waqooyi marka dhulka uga baxdeed halkaasay ahaayeen Amxaaradu, dadkan af Amxaariga ku hadlaa. Ee qorigan buu helay, reer galbeedkana siiyey, dadka kalena waran iyo waxaan kale haysteen. Marka waxa reer galbeed baa sameeyey Etoobiya. Wixii ka dambeeyey markii lasoo gaadhay Xayle Salaase, 30-aadkii, 40-adii, waxa quudinaya reer galbeed. Reer galbeed la-aantood Etoobiya weligeed may jirteen ilaa maantadan. Macaawinada ugu badan intaasuu bilyan gaadhayay 70-kii, 80-kii, 90-kii, 2000 waa Etoobiya. Marka iyagay ku danaystaan, iyagaa sameeyey ilayne, iyaga la-aantood may jirteen. Marka waxay rabeen un wakiil uga noqdaan baddan cas, halkan soo degaan, halkaa ka maamulaan, danahoogana u qabtaan, Itoobiyana halkan ka maamusho, ay dabeedna quwad weyn noqoto. Maraakiibtii baddii hore waa tidii Eritrea ka goosatay ay halkan ka maamulaan. Marka waddan aan la aqoonsanayn in waxaasoo kale ay waddan kale kusoo guuro aqligal maaha. Haddii kale iyadaa la odhanaya Oromiya ayaa la aqoonsanayaa, oo Oromiya waa kuwan u dagaalama. Oromadu ay yidhahdaan anu goosad baan rabnaa, waxaan waa gumaysi, gumaysigaan rabnaa inaan ka baxno. Tigreega waa ku islaayey, Tigreega lagu dhawaaqaya. Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqaya Tigreega waan aqoonsanay, waxaan aqoonsanay Oromiya, waxaan aqoonsanay inay Soomaalidu ka mid tahay dal Soomaaliya, kilinka Soomaalidu. Waxaasoo dhan wuu ogyahay Abi, wuu baqay, wuu joojiyey. Isagaa lagu dhawaaqaya. Dabadeedna waxaa imanayaa, maxaa la yidhahdaa, Masar iyo kuwan kale. Halkaasaa hub Oromiya looga gelinaya toos ahaan, jabhaddii Oromada lagu sii xoojinaya halkaa. Haye, dee bulkaas ka dabaalo, isagoo ogyahay dhaqaalihiisa wax ku dhacay. Ilan dhaqaalihiisa iminka bangigan adduunka iyo Yurub iyo waxaasoo dhan baa siiya, moogta intuu dagaaladu dhaceen. Ilan wax badan baa waan iguu soo taagnay Tigreega iyo dhulkaas ay qabsan gaadheen. Etoobiya qacan reer galbeed ayay ku nooshahay. Haddii macaawinada laga gooyo, iyadaa isfurfuraysa oo kala daadanaysa. Marka waxa weeye arrinkan MOU-ga waan ku qosli jira anigu, waan ogaa mar walba inayna waxba ka soconayn, wax faa'iidana male. Etoobiya hadday halkaa timaadana waa la yaqaanaa una hadhow.